Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegaystayaal, meel kastood joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenni Xogogaal, dhegaystayaal, qodobada aan idinku hayo waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo golaha guurtida Somaliland warbixin ka siiyey howlaha wasaaraddaasi qaranka u hayso, iyadoo qaar ka tirsan xildhibaanada golahaasina wasiirka ay su'aalo ka weydiiyeen shaqada wasaaraddaas. Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi oo furay kulan ku saabsan dib u eegista hirgelinta xeerka maydhaanka lacagaha ama xeerka isku-beddelka lacagaha sharci darrada ah, xeer lambar 87/2019, kaas oo ka furmay magaalada Hargeysa. Xubnaha kale ee aad dhegaystayaal barnaamijkeenna Xogogaal ku maqli doontaan waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Mukhtaar Maxamed Cali oo agaasimayaasha waaxyaha wasaaraddaas u furay tababar aqoon kororsi ah. Gabagabada barnaamijkeennana dhegaystayaal waxaa ku maqli doontaan.
Werisay dharaarahan sida laygu kaa waray haddaad iigu weerays, ama ay waxyeeladu waxyahaa jidhkaagiyo wadanaa halbowlaha inta ay ku weyn tahay warmo warmo kaga yaali.
Aan soo qabto xubinta koowaad iyo barnaamijkeenna Xogogaale. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa golaha guurtida Somaliland warbixin ka siiyey howlaha wasaaraddaasi qaranka u hayso, iyadoo xildhibaanada golahaas qaar ka midina ay wasiirka iyo mas'uuliyiintii la socdayba su'aala ka weydiiyeen shaqada wasaaraddaasi u hayso bulshada. Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, oo warbixintaas ka hor jeediyey fadhi ay yeesheen golaha guurtida Somaliland oo uu guddoominayey guddoomiyaha golahaas Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa waxaa ku wehelinayey qaar ka mida mas'uuliyiinta waaxyaha wasaaraddaas. Wasiir Seed waxa uu golaha guurtida Somaliland warbixin ka siiyey ayax muddooyinkii u dambeeyey dhibaato ku hayey deegaanada dhulbeereedka ah ee Somaliland.
Mudane guddoomiye, adiga golahaba waan iiga mahad celinaya yeedhmada aad ii yeedheen. Ajendaha maanta aad igu yeedheen oo ah runtii xaaladda ay ku jirto hadda iminka dalku waa dhinaca wax soo saarka ama ayaxa aafeeyey, sida guddoomiyuhu aan ka maqlay ama warqadda ku qorayd, inaan warbixin kooban inaga siino xaaladda ayuu xaalku marayo oo runtii ah aafo saamayn badan ku yeeshay deegaanada Somaliland oo dhan. Inaguna maadaama atiin golihii ugu sarreeyey dalkan, inaad nagu xog waraysataan xalku xaal noo marayo, inaguna aad nagu kabtaan wixii tala iyo tusaale baan diyaar u nahay haddii Ilaahay. Sideedaba ayaxu waa masiibo runtii dhibaatooyin badan ku haya wax soo saarka iyo dalagga, muxuu ahaye, xoolahaba. Somaliland wuxuu ina soo galay 2019-ka bishii lixaad. Isagoo aanan soo gaadhin dalka ayaanu ka sii darinay wasiir beer ahaan. Markaan xasaadaa sheegnay, digniino badan baanu sii samaynay iyo tabaabasho badan baanu samaynay. 2019-ka bishii lixaad ayuu ina soo galay ayaxii ugu horreeyey, isagoo xagga badda casi naga soo galay, dhinaca Yamanta ka yimiday. Ayaxasuu guurayey sanadka 2019-ka. Dhibaatooyin badan oo la taaban karo oo aad u weyn uma geysan deegaanada Somaliland oo dhan. Wuu socday, ay hawada ku jiray buu ahaa, mararka qaarkood degayey, laakiin socday buu ahaa inta badan. Laakiin dhibaatooyinka uu ka tego, inkas ayaxu mar kasta uu meel maro ugxan buu kaga tegaa meesha uu dego. Ugxantaasaa marka roobka dilaacda Koronkorta markay dilaacdo ay saameyn badan ku yeeshaa dalagga xoolaha iyo wax soo saarkaba. Sanadkan roobka aad buu u badnaa. Bilowgii hore markuu sidaa roobku noogu teexayba xeebaha ayay ka dilaacday gobolka Saaxil iyo Awdal. Dilaacii ugu horreeyey wasaaraddu waxay ka howlgashay si ay u kantarooli lahayd. Koronkortu waxay leedahay qaab loo kantaroolo. Kantaroolkii bay wasaaraddu runtii ka howlgashay, iyadoo oo aanu samaynay tiimam wasaaradda ka kooban oo gobollada dalka meel kastoo ay ku kantaroola, annagoo hay'ad wadana, hay'adihii runtii aan wada shaqaynta lahayn oo ay ugu horeyso hay'adda FAO iyo hay'adda World Vision iyo Oxfam iyo JSF. Afarta hay'adood baa howlan iyo Bisha Cas, shantaa baa nala howlgalay. Gobollada qaarkood aad iyo aad bay runtii muxuu ahay noola kantarooleen koronkortii waqtigaa dhalatay. Intii awooddeeda ahayd, iyadoo runtii aad arkaysaan ayaxu inuu aafo yahay, saameyn badanna ku yeeshay waddamo badan oo adduunyada ka mid ah, balse Itoobiya oo kaleba ay la daala dhacayso, oo Kenya ay ka mid tahay, oo Hindiya ka mid tahay, Bakistan ka mid tahay. Waddamo badan buu saameeyey oo aynu la qabnaa dhibaatooyinka ayax. Inta badanna ayaxu waqtiyada uu yimaado, waqtiyada inta badan roobabku badan yahay buu yimaadaa, oo xilliga wax soo saarka ama xilliga xoolihii ay muxuu ahay labaduba ay waqtigooga ugu fiican buu ku soo beegmay. Wasaaraddu iyadoo runtii dadaal badan wadda, mucaawinka ugu badan waxaanu ka helnay markii horreysay hay'adda FAO oo runtii naga caawisay gaadiid si aan ugu kantaroolno koronkorta. Waxaanu qayladhaan u dirsanay balse aan u heli lahayn helikobtero ama diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loogu talagalay inay la dagaalamaan ayax. Hay'ad fadhigeegu Maraykanka uu yahay oo USAID la yidhaahdo oo ka diiwaan gashan Maraykanka iyo FAO ayaa waxay naga caawiyeen, guddoomiye, inay noo keenaan laba helikobter oo kuwii ayaxaa. Waxay nala joogaan muddo dhowr iyo 40 maalmooda. Waxaanu soo kadaysanay muddo 2 bilooda. Hadda 42 ayay maanta marayaan waqtiga ay nala joogaan. Bishii lixaad 14-keegii bay diyaaradu soo cagdhigteen madaarka Cigaal International Airport. 14-keegii, 18-keegii howlgallada ka bilaabay waqooyiga Hargeysa oo markaa aad u ayax muxuu ugu badnaa. Runtii way aad bay uga howlgaleen oo dhibaatooyinkii u geysan lahaa wax badan bay wax ka qabteen. Ilaa 4 wiig bay halkaa ku jireen waqooyiga Hargeysa. Markii dambe Burcay u gudbeen, muddo kooban bay Burcaan joogeen. Iminka intaa in 2 wiiga waxay ku jiraan ereyada Agabar iyo Daarusalaam oo ku soo ururay gebigiisiiba. Halkaasunba hadda iminka taarget noo ah. Maanta la waxay ku jiraan Xumba Weyne iyo Daarusalaam bay maantana ku jiraan. Sideed waxay noo shaqeeyaan kontaraadka kala saxeexnay maalintiiba inay shaqeeyaan 8 saacdood. 8da subaxnimo ay bilaabaan, 1day soo noqdaan, haddana dib bay 4ta galabnimo u duulaan, 6da waxay soo noqdaan 6da galabnimo iyo madaarka dib ugu soo noqdaan. Saadaasha markaanu eegno waxaan ogaanay haddana bisha sideedaada iminka bilaabmaysa ee 5ta cisho ka hadhan tahay inuu ka sii saa'idiyo sidii hore. Dabeedna waxaanu samaynay haddana dalab aanu dib u dalbanay in diyaaradaha lanoo kordhiyo hay'adeen wada shaqaynta lahayn. Waxaa iyaduna aan ku guulaysanay haddana laba diyaarado kale oo kuwan ka waaweyn inay muxuu ahay noo soo socdaan, 12 cisho gudahooga nagu soo gaarhaya, oo hay'aduhu inta badan bir bay u qabtaan marka ay diyaaradaha la naadinayo. Marka hay'adda FAO iyo GIZ oo isla kaashaday ayaa Rooma waxay ku qabteen 3 cisho ka hor bidh. Dabeedna kambaniyadiiba ilaa maanta ilaa berri kala saarayaan sida xalay emailka ay ku soo direen. Laba diyaaradood kalena way noo soo socdaan. Marka waxaan is leeyahay afartaa diyaaradood iyo gaadiid markaad haysato waxoogaa baad kantarooli kartaa dhulka wax soo saarka iyo daaqsimada banaanka dalka loogu talagalay xoolaha. Afartaa diyaaradood markaan is leeyahay waxaan leeyahay wax badan baad wax ka qaban kartaan. Iminkan kuma baahsana Somaliland dhammaanteed. Intaa iminka wuxuu ku soo ururay uun Xumba Weyne iyo Daarusalaam iyo intaas buu ayuu ku soo ururay. Waxaanu u kala dirnay gobollada dalka, waxaan u kala dirnay muxuu ahaay wasaaradda qaybo ka soo warbixiya xaaladda gobollada. Dhinaca xeebtu inta badan nagaga yimaadaa. Maraatiin baan nuu dirnay Saylac ilaa Lughaya. Hadda iminka Lughaya ka soo baxay saaka, ilaa iminka wax ayaxa ma inoo sheegin, laakiin waxay inoo sheegeen uun keliya inuu maalin dhaweyd ku guuraya ka soo galay dhinaca Ayshaca ee Itoobiya. Kaasina wuxuu soo gaaray xalay maaliyo jiri, dabeedna haddana dib buu noqday dhinaca Itoobiya noo dhaafay. Wuu guurguurayaa, wuu soo socdaa oo dhinacaas haddana noo dhaafay. Buuraleyda Golis galbeedku inta badan ku warwareegaya meelaha Garbadadar iyo Gargaare iyo Geerisa intaas iyo intan Daarusalaam iyo muxuu ahaaye Agabar iyuu inta badan ku warwareegayaa, laakiin waddanka inta kale wuu ka fayuu yahay saaka.
Isku duwayaasha gobollada ee noo jooga wasaaradda u jooga gobollada waxay warbixintana soo siiyaan maalinle iyo kusoo warbixiyaan oo ay kusoo sheegaan agaasimaha waaxda badbaadada beeraha. Maalin walbana warbixinta waxaanu kala qaadanaa galabnimada, si markaa hadduu soo galo ayax cusub, markay 5ta galabnimo gaadho, halkay 5ta galabnimo gaadho unbuu iska degaa, wuxuuna kacaa 9:30 subaxnimo. Inta ka horeysa ma duulo. Halkuu 5ta galabnimo dego, 9:30 ka kaca. Dabeedna halkaa 5ta galabnimo lanoogu soo sheego, 8 oo beera iyo diyaaraduhuna halkaa ku tegaan. Marka waa sida adduunkana loola dagaalamana waa sidaa. Marka sidaasaanu runtii ula dagaalanaa, guddoomiye.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Saad oo qaar ka mid a xildhibaanada golaha guurtidu ay su'aala weydiiyeen ayaa kaga jawaabay sidan.
Xukuumadda waxay naga caawisay budget baa noogu jira miisaaniyadda. De waad ogtihiin qarankeenna runtii iyo miisaaniyaddeena waad ka warhaysaan. Waa inagu demanii sida waddamadan adduunka, sida waddamadan imika muxuu ahaye ciidamadooda iyo shaqaalahooga mishaarka loo siinayo ma nihin. Somaliland 30kaas sane jirto waa dalka keliya isagoona ictiraaf ka haysan adduunyada, haddana mishaarkiisii ciidamada, shaqaalihiisii, golayaashiisii inagu muxuu iswada weeye. Marka intuu doono dakhligu haynoo leekaada, laakiin miisaaniyadda wixii noogu jiray ahaan ugu jiray qaybta la dagaalanka muxuu ahaye beeraha qaybha way waanu isticmaalnaa. Dowladdu baabuurta iyo intii u dambeysay aanu ku isticmaalaynaba waa budgetkii miisaaniyadda noogu jiray dowladda way ahayd, xukuumadda noogu jiray, oo taa dowladdu dee garab baanu ka helnay runtii. Mar kasta oon muxuu ahay uga baahanay, waayo waa aafo dhinaca looga soo wada jiray wey. Golaha wasiiradana waa laga dooday, madaxweynuhuna wuu soo dhigay runtii. Xildhibaan Cabdikariim Sheekh Cumar wuxuuna weydiiyey dawada. Runtii dawadu waa dawa dabiiciya oo aan ciidda waxba yeelayn. Tijaabo badan baanu ku samaynay, dawooyin badan baa la keenay. Dawooyinkii lanoo keenay waxaa jira dawooyin waddamada qaarkood ay isticmaalaan, laakiin aynaan inagu isticmaali karayn, maadaama aynu leenahay baraado ama berkedo ama dhaamo ama ballayo sida loo yaqaano furan oo muxuu ahaaye xoolihii ka cabayaan oo dadkii ka cabayaan. Waxaanu ilaalinay annagoo eegayna deegaanka iyo eegayna caafimaadka dadka eegayna, dawo aanan intaa waxba u geysanayn oo dabiiciya ayaanu ku isticmaalnaa diyaaradaha. Waana sababta keenaysa inuu ayaxu sii noolaado, saacado sii noolaado. Waayo hadda ay markaanu buufino diyaaradu markay saaka buufiyaan, isla markaaba ayaxuma dhimanayo, laakiin wuxuu noqonayaa uu isagoo siriirsan isagu socdaa, geedkana uu ku fadhiya, laakiin waxba ma cunayo. Dhowr saacadood ayuu noolaanaya una, laakiin cunto taaban, cuntadun bay ka xidhaysaa, dabeedna wuu dhimanaya. Sababtaan sidaa u samayno waxa weeye waanu haynaa dawo markuu uriyo uu ku dhimanayaan haynaa, laakiin waxay dhibaato u geysanaysaa carrada, waxay dhibaato u geysanaysaa dadka, waxay dhibaato u geysanaysaa deegaanka, waxay dhibaato u geysanaysaa xoolaha. Marka taa waan iska ilaalin si ayna deegaankiiba annagana feedback nagu soo noqda, si aanan anagu qarankii dee mas'uuliyaddii u sarreysay anagoo hayna wasaaraddu ayna shacabku dhibaato u dareemin baan waxaan u samaynay wixii ay markaa ayna ay ku samata baxayeen baanu anaguna guddoomiye samaynay iyo gola weynaba. Su-aasha labaad, dhibaatooyinka beeraleyda ay xogaasiye maxaa loo qabanaya, oo su-aasha labaad bay ahayd oo weydiiyey Cabdikariim Sheekh Cumar. Hadda tiim baa noogu maqan gobollada aan u dirnay oo wareegaya. Waxay soo qorayaan, waxay sitaan macluumaada inay soo qoraan beeraha dhibaatada u geystay beeraha, dhibaatada beeraha u geystay markay soo qoraan. Waxay waad ogtihiin oo hay-ado badan baa dalka jooga oo inaga caawiya, caawimooyin badan badan bay dadkeenu inta badan iyo helaan. Deegaanka beeraha ay u geystaan hadda waxaan rabnaa hay-adaha wada shaqaynta aan leenahay sidaan u caawin lahayn in deegaanka wax ugu celin lahayn baanu yaan imika usoo assessmentka ugu soo samaynaa deegaanka, sida beeraha dhibaatada ee danyaraha, dadka danyare beerooga dhibaatada u geysta sidii loo caawin lahaa baan runtii taladeeda iyada ku jira. Xildhibaan Siciid Maxamed Libaax wuxuu weydiiyey xashiishadda. Runtii hadda maqalkayga aniga igu horreysa, maqalka aniga hadda igu horreysa, waana su-aal aan u baahnayn inaan ogaano. Dood badan baa arrintaa ka dhalatay, horey bay dooda uga dhalatay arrintaa. Iminka agaasinka badbaadada beeruhu wuxuu sheegay inuu saakaysna maqlay intuuna xafiiska intaan anagu iswareysan baan uyuu maqlay. Waxaa lanoogu sheegay beeraha Daarasalaam ayaa lanoogu sheegay. Iminkaan u diraynaa guddida, waan soo eegaynaa, tallaabo adag baanu ka qaadi doonaa, waayo anigu diyaar uma nihin in waddankeenna lagu abuuro waxa maaldooriyaha oo maskaxda dadka bedelaya. Dastuurkeena ku qoran. Hadduuna u bixi doonaa agaasimaha badbaadada beeruhu, wuu soo arki doonaa, anagoo kaashanayna maamulka gobolka Daarasalaam, guddoomiyaha iyo deegaanka, anagoo guddoomiyaha degmada takaashanayna, tallaabo adag baanu ka qaadi doonaa ciddaa ku arag. Waxaana jecelna markaanu macluumaadkaas soo ogaano inaan guddoomiye golaha la wadaagi doono insha Allah. Xildhibaan Siciid Xuseen wuxuu sheegay, wuxuu weydiiyey su-aasha xagga bariga.
Horta dee markaan wasiir ahay, bari iyo galbeedba wasiir baanu ahay, laakiin dee bari iyo galbeedku way xagga wax soo saarku ku kala badan yihiin, ha ku kala badnaadaan, laakiin cadaalad baanu anagu gobollada. Dee waxa weeye haddana wixii dhibee jira waa waxa weeye 90% xoolaheen waxay ku nool yihiin waa bari weyn. Iyaga laftooda waxay doonayaan in la badbaadiyo meelihii ugu badnaa ee ay daaqayeen oo iminka halkan meelaha banaanka ah. Marka runtii waan ka hawlgalnay gobolka Sool oo ayaxu markuu ku habsaday, Sanaagna waanu ka hawlgalnay iyo Saraar inta waanu ka hawlgalnay, Sool iyo Sanaag iyo Saraar inta waanu ka hawlgalnay. Marka bariya galbeed uma egna, anigu waxaan u egnaa dhibaatada uu ayaxu ku hayo deegaamada Somaliland oo dhan. Wixii wasaaraddu ay ka qabanaysaba way ka qaban kartaa, laakiin dhinaca wax soo saarka waa laynagaga horreeya. Waxa la doonaya in dalkaas dadkaas soo gaadhaan, waayo dacwadda hadda ugu badan dhinaca beeraha guddoomiye naga haysta waxa weeye gobollada bariga. Ma waxay doonayaan, dadna waxay doonayaan inay wax soo saar sameeyaan, dadna waxay doonayaan inay istaaro xidhnaado. Marka anigii wasaaradda deegaankuba waan isku kadeedanahay. Bariguna waxaan u aqoonsanahay ka wasiir beer ahaan inuu yahay dhulkii xoolaha ee ku yar yihiin wax soo saar ku yar. Marka xoolaha iyo beeruhuna waa 65% dalkeenu waa waxa weeye waa xoola dhaqato. Beeruhu waa boqolkiiba dhowr iyo soddon kaasaabana wax soo saarka, laakiin 5% waa xoolo. Marka inaan xoolo iyo beerihiiba isku wadnaan doonayna haddii Ilaahay idhaahdo. Golwa aad iyo aad buu mahadsan yahay mudan guddoomiye, aad baad mahadsan tahay.
Aan soo qabto xubinta labaad iyo barnaamijkeenna Xogogaal. Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa furay kulan ku saabsan dib u eegista hirgelinta xeerka maydhaanka lacagaha ama xeerka iskubeddelka lacagaha sharci darrada ah, xeer lambar 87/2019, kaas oo ka furmay magaalada Hargeysa. Agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Axmed Xasan Carwo ayaa ka hadlay siyaabaha lagu soo helo lacagaha sharci darrada ah iyo sida xeerkani wax uga qaban doono sidii Somaliland uga badbaadi lahayd dhibaatada ay bulshada u yeelan karto lacagaha sharci darrada ah ee laysku beddelo.
Waxa weeye horta adduunkan intan dambe oo dhan waxaa aad iyo aad loola dagaalama, weliba sabab looga dhigaa cunaqabateynta lagu hayo sariiflayaasha iyo hay'adaha dhaqaalaha ee waddamada soo koraya. Waxaa loo adeegsadaa shuruucdan oo kale oo ma lihidin baa la yidhaahdaa. Waa shuruuc aada muhiim u ah oo lagula dagaalamo lacagta lagu soo helo sifo qaldan, ama meel la soo boobay ha noqoto oo dowladda la dhacay ha noqoto, ama ha noqoto drugs la iibiya ha noqoto, ama budhcadbadeed lacaga helayna ha noqoto. Wax alla waxa lacagaha sida sharci darrada ah loo helo ayaa la mariyaa leyn qalada ohoo lagu xalaaleeyo oo loo bixiyey maydhista ama money laundry, si loo xalaaleeyo meelo la geeyaa oo meelaha lagu infaskareeya, kabacdina la sii dhaafiyaa ay noqoto lacag xalaala. Si loola dagaalamo shuruucda caynkaa iyo caynkaasa ayaa shuruucdan imaka aynu dhiganay uu yahay. Waxaanu uu yahay qayb ka mid ah caalamka oo dhammin oo ku shaqeeyo. Ciddii ku shaqayn weydana cunaqabatayn iyo sariflay iyo dhibaatada imaka inaga haysata lacagaha la xawilaayo meelaha ugu badan ee laynoo soo mara ayaa sharcigana. Marka waxaan filayaa inaad si wanaagsan uga qaybgeli doontaan. Wuxuu u socdaana waxa weeye sharcigii oo la fasilan oo in practically siduu u shaqaynaya, in si practical oo u shaqaynayo oo laydin tusi doonaa. Foom buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, sidaas inay idinku maaragtay naaqishtaan.
Agaasimaha waaxda dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee Baanka Dhexe ee Somaliland Mawlid Faarax Muuse ayaa isna ka hadlay xeerkan iyo kaalinta uu ku yeelan doono hagaajinta xeerarka dalkeenna ee ku saabsan arrimaha lacagaha. Sidoo kale waxa uu ka warbixiyey waaxdaas iyo kaalinta ay ku leedahay dhaqdhaqaaqa lacagaha.
Hay'adda dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ama Financial Intelligence Unit maxaa loo aasaasay? Shaqadeedu maxay tahay ama maxay qabataa? Hay'addaasi sideeba ula xidhiidhaysaa ama xidhiidh nooceeya baa kala dhexeeya financial institutionska, hadday yihiin bangiyada, hadday yihiin xawaaladaha, microfinance-ka iyo hay'adaha kala duwane ka shaqeeya howlaha maaliyadeed? Mar walba oo adduunka uu isbedelo sida ay dadku u xidhiidhayaan, hadday tahay communicationka iyo telecommunicationka iyo transportationkuba, waxaa kaloo isbedelayay hababka kala duwan ee loo gelayay dembiyada. Dembi ma dhaco ilaa iyo waxaa la socda maxay? Maalgelin iyo dembiga dheef laga dheefayo. Adduunku markii uu doonayo inuu ka hadlo ama xeerar ka dejisto lacagaha ku soo gala si sharci darro ah, isla markaana loo qabto waxyaabaha drugska iyo dhoofinta dadka iyo waxyaabaha sharci darrada iyo xatooyada, adduunku wuxuu samaystay istaraatiijiyad iyo habab uu kaga ku ilaalinayo maydhaanka lacagaha iyo maalgelinta argagixisada. Marka waxaan ka hadli doonaa objectiveska ama ujeedooyinka uu u asaasan yahay Somaliland Financial Intelligence Unitka Bangiga Dhexe ee Somaliland, mandatekiisa iyo waxyaabaha uu sharcigu shaqo ahaan u sameeyey ee tiirka u ah.
Shaqo hoosaadadiisa uu qabto si uu ahdaaftii iyo hiigsigii loo aasaasay u gaadho. Hiigsiga waaxdu maxay tahay? Hiraalkiisa fogse muxuu yahay? Waxyaabahaas aynu ku eegi doonaa. Financial Intelligence Unit Somaliland waxaa la aasaasay December 2019, iyadoo lagu aasaasay xeerka maydhaanka lacagaha, xeer 87/2019. Hay'adaha dabagalka dhaqaaqyada maaliyadeed ama Financial Intelligence Unitka dunidu waxa ay u aasaasan yihiin wax isku mid a, laakiin hay'ad weliba shaqada ay qabanaysaa waxay ku xidhan tahay istaraatiijiyadda uu leeyahay waaxdaasi. Shaqooyinka ay ka siman yihiin ee Financial Intelligence Unit kasta ay qabataa waa saddex: inay warbixinaha la xidhiidha maaliyadda soo ururiyaan, inay warbixinaha analyse gareeyaan, in la faguraan, isla markaana inay wixii ka soo baxay ay faafiyaan oo ay u faafiyaan ciddii wax ka qaban lahayd ama dhisi go'aanka u dambeeya lahayd. Objectiveska loo aasaasay Financial Intelligence Unit Somaliland waxaa ugu waaweyn laba shay. Objectiveka ugu weyn ama ujeedada ugu weyn waxa weeyaan inay aqoonsato dheefaha laga dheefayo lacagaha lagu soo shaqaystay si xaaraana, illegal, hadday tahay xatooyo, hadday tahay musuq maasuq, hadday tahay dad la dhoofinayo, hadday tahay maandooriyo laga ganacsanayo. Dheefaha kala duwana laga dheefayo inay aqoonsato. Waxa waaxda loo aasaasay inay noqoto mid ilaalinaysa hanaanka maaliyadeed ee waddanku inuu noqdo mid stable.
Xeer ilaaliyaha gobolka Maroodi Jeex Mawliid Cabdi Muuse iyo Xamse Xuseen oo ka tirsan howlwadeennada Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa iyaguna halkaas ka hadlay, waxaana ay ka warrameen muhiimadda xeerkan. Hadalladii mas'uuliyiintaasna waxaa ka mid ahaa.
Xeerkan maanta aynu halkan u fadhina ee dhaqangalka ah, xeer number 87/2019. Sidaynu ognahay, xeerkani si aad ciwaankiisa ku aragtaan waxa waa xeerka maydhaanka lacagaha, waana xeer dal ahaan iyo dad ahaanba halbowleyn oo ah. Sidaynu ogsoonahay, adduunkii markaa waxaa jira falal badan oo ka dhaca oo weliba tiknolojiyada iyo casriyadan imanka dambe si yaroo fudud qofka dhibna u gelin kara, gaar ahaan xawaaladaha iyo bangiyada. Sidaynu ogsoonahay, haddii maanta iyadoo oo dal ahaan haddaynaan xeerkan oo kale aynaan dhaqan gelin, dhib weyn ugu keeni kara dowladdoo dhib ku noqon karto, cashuurteedoo si fudud loo lusan karo, bangiyada iyo xawaaladaha laftooda haddii ay soo galaan iyadoo sumcaddooda iyo creditkooda hoos u dhigi karta. Waayo waxaa laga yaabaa dad dowlad ahaan iyo hadday noqoto international community in xawaaladaha bangiyadu waxay u kala baxaan, dee dalkan kuma koobne adduun oo dhan, waxaa laga yaabaa meel kastana xarun ku leedahay. Haddii lagu ogaado ama shirkad ama dal ama private ha noqoto, haddii la ogaado in qof ganacsada ama in nidaam noocaas uu soo galo, waxa laga yaabaa credit xumay ku noqonaysaa.
Waxa weeye hortay waxaa lagu waajibiyey hay'adda maaliyadeed inay soo gudbiso warbixintaas. Warbixintaa markaa waxaa jira waxaan leenahay laba qaybood bay u kala baxaysaa maaragtay dabagalka iyo baadhistu. Waxaan leenahay waxa la yidhaha supervision department ama maaragtay oo supervise garaysa isla markaana regulate garaysa hay'adahan maaliyadeed. Marka waxaa jira waxa la yidhaha on-site supervision iyo off-site supervision. Off-site supervisionku waxa weeye riboodadii aad soo gudbiseen ayaan anagu analysis ku samaynaa, anagoo adeegsanayna maaragtay expertisekayga, systemskayga iyo maaragtay waxyaabahan manualska aanu leenahay. On-site supervisionku waxa weeye haddii lagu qanci waayo ama ay wax ka yimaadaan in kombiyuutaradiina la iman karo, la eegi karo, warbixin dheeraada laydinka soo weydiin karo, qoraal laydiin soo diri karo intaan on-site supervisionka lagu degdegin. Haddiiba aad qariso intaas oo dhan uu dembigii yimaado, markaa faldembiyeedkii uu dhaco, waxa weeye mas'uuliyaddeeda dee institutionkii baa qaadaya.
Xildhibaan Maxamuud Axmed Obsiye oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay heerarkii uu xeerkaasi soo maray.
Runtii hadal badan meesha kama bannaana, laakiin waxaa muhiima inaad ogaataan xeerkani waxa weeye ahamiyadda uu leeyahay ee agaasimuhu uu sheegayey. Annagoo dareensan golo wakiil ahaan waanu la fagurnay, wax badan baa siminaaro aan u qabannay hay'adaha lacageed. Guddiga dhaqaaluhu si gaara buu isaguna u darsay. Hawl badan oo malaha sanad ama 2 sannadood naga qaadatay bay ahayd. Xeerkaasi Uu u hirgalo ahamiyadda uu leeyahay darteed. Waxaan filayaa in badan oon imika joogta inay ka qayb gashay tii ugu dambeysay ee aanu ku ansixinaynay, aanu lahayn waxaanu horgeynaynaa shirweynaha golaha. Tiina waxa weeye runtii dadaal fara badan oo ay geysteen bangiga dhexe iyo guddiga dhaqaaluhu waa hirgashay. Xeerka imika idin hor yaalla waa xeer la baasgareeyey, hadafkii uu lahaana laga filayo inuu hirgalo. Marka waxaanu meesha dardaaranka annagu aanu dardaarmayno waxa weeye hirgelintiisu idinka idinku xidhan tahay. Ka baaraandega, ka fiirsada, ka dooda. Hase yeeshee, maadaama ahamiyadda uu leeyahay dareensantihiin dhammaantiin inaanu ka mid noqonno adduunkaas iyo siday lacagtu u shaqaynayso, maadaama ahamiyaddaas uu leeyahay inaad muxuu ahaa wax badan aad ka daristaan. Wixii dhibaato ah waanu soo lafagurnay, waanu ku dadaalnay inaan wixii aanu u aragno inay carqalad keenayso aanu ka hor tagno. Hase yeeshee way ka maarmi weyday markii dambe in xeerkaa la soo saaro, maadaama uu ku xidhan yahay horumarka dhaqaale ee dalkeenna iyo bangiga dhexe oo dee baanankii adduunka ah la jaan qaadi karayn hadduuna xeerkani jirin. Marka sidaa darteed waxaan idin leeyahay waxaad ku dadaashaan, waayo idinkaa fuliyaashii fulintii qaabilsan. Sidaa darteed waxaa ku habboon inaad si fiican seminaarkan ama workshopkan laydiin sameeyey aanu uga faa'iidaysano, oo marka dambena go'aan midho dhala laga helo, horumarka aanu tiigsanayna la gaadho.
Ugu dambayn, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, ayaa sharaxaad ka bixiyey taariikhda caalamka ee ku saabsan xeerarka lacagaha sharci darrada ah ee laysku beddelo. Sidoo kale guddoomiyaha Baanka Dhexe waxa uu sheegay in kulankaasi uu noqon doono mid wax ka tari doona sidii loo meel marin lahaa xeerkaas. Hadalladii guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi waxaa ka mid ahaa:
Maanta waxaynu halkan fadhinaa dhaqangeliska iyo sidii loo hirgelin lahaa xeerka ka hortagga maydhaanka lacagaha, xeer number 87/2019 oo soo baxay December 2019. Dad badan baa is weydiiya, talow waa maxay maydhaanka lacagtu ama maydhista lacagtu? Dad badan baan muxuu ah runtii aada u fahamsanayn, weliba dadweynaha. Haddii aan siro dul taago, waxa weeyaan lacag asalkeedu xaaraan yahay ama sharci darre yahay oo la doonayo in xalaal laga dhigo ayaa la yidhaahdaa maydhitaanka lacagta, ama dirty money aad ka dhigayso clean money. Waxay u dhigantaa neefgeela oo aad soo dhacday oo xaaraana oo sumad kale leh, sumadda Maxamed Cabdilaahi leh, oo nirigtay dhasho aad sumadaada ku dhigato. Waxaa la yidhaha maydhaanka geela. Marka xeerkan qudhiisu taasoo kale wuu dabaqaya, oo waxaa la odhan karaa xeerka ka hortagga maydhaanka geela oo kale. Waxii kheyra sharciya ee la bedelayo loo bedelaya xalaalba xeerkana uu qabanaya nooc kastaba haatee. Waxa weeyaan goormay soo baxday haddaba? Ta geela waynu naqaanay, weligeenba wala dhici jiray, laakiin ta lacagta waxay soo baxday ugu horreysay 1933, markii Maraykanku uu mamnuucay khamriga. Prohibition baa la odhan jiray. Khamrigaa laga mamnuucay Maraykan oo dhan, waddanka intaa la eg, waana gaalo, waa Christians. Dabeetana waxaa dhacday in tahriib lagu soo geliyo, laga keeno Mexico iyo dalalka ay jaarka yihiin. Markaa lacag badan ayaa soo gashay Maraykanka. Berigaana dee caynkan ma ahayn technologygu, ciidankii baa lagu sii daayey, waa la qaban kari waayey. Markii dambe wixii lacag sitaba ee lagu arko waa la qaban jiray. Waxaa la odhan jiray lacagtan xagada keentay, ilaa uu caddeeyo lacagta meesha ka timi lama sii dayn jirin. From there bay ka soo bilaabatay money laundering xeerkii ugu horreeyey Maraykanka. Waxaa ku xigay terrorist financing oo isaguna soo baxay September 11 2001. Markii Maraykan la qarxiyey ayay bilaabatay xeerkan kale, isna muxuu ahaa anti terrorist finance. Markaa imika labadaa xeerba way isbarbar socdaan oo waa la israaciyaa. Haddii aynu eegno intee in leeg weeyaan lacagta caalamka la maydho, waxaa lagu qadaraa 800 billion ilaa 2 trillion inta udhexaysa. 800 billion waa lacag badan weeyaan. Si kale haddaan u dhigo, waxa weeyaan 2.5% xajmiga dhaqaalaha adduunka in u dhigantaa waxa ayaa soo marta lacagta la maydho ee xaaraanta ah. Innaga maxaa naga khuseeya weeye Somaliland haddaynu nahay? Waxa weeye caalamku iminka indhahu ku wada eegayaa dowlad walba. Haddaad Canada qabato ama Maraykan, lama ogola $10,000 inaad shaba ku qaadato. Haddii lagu qabto, waxa weeye xagada keenta, waanaad caddaysaa. Inagu marka waynu soo saaray xeerkaa, waynu dabaqnay oo airport qofku kalama bixi karo $10,000, waa inuu sheegaa meeshu ka keenay, declaration. Hadduu la soo galaan waa la mid. At least tallaabooyin baynu qaadnay, laakiinse waxaa inoo hadhay in badan oo idinkan idinka rabo inaa Hirgelisaan oo idinkay lacagtu way soo maraysa, ama xaweelad ha noqoto, ama sarifla ha noqdo, ama baan ha noqdo, qofka lacagta doonaya inuu maydho idinku way soo maraya, baanan ku imanaya. Waxaad ku garanaysaa masalan Mukhtaaroo dee mushaarkiisu yahay $400 bishii oo accountkiisa ay kusoo dhacayso $400, hadduu maalin qura soo dhigo $10,000, maalinta ku xigtana $20,000, bisha dambena waa ina shaki, waxa weeye suspicious transaction. Marka idinku inaad tirahdaan talow lacagtani ka qaban maysaan, aga waa report garanaysa Central Bank Financial Intelligence Unit ayuun baa odhanaysaan hebel baanu ku aragnay, iyaga baa annaga markaa baadhayna. Marka xeerkan waxa weeyaan, waxaa kaloo noo yimaada qolooyin ka yimaada China, waxay ka yimaadaan Yurub. Ugu yaraan afar jeer baan la kulmay anugu, annaga nagu soo horreeyaan oo qolooyin kale iyaguna lacagta maydha. Wuxuu leeyahay waxaanu isnaa $10 bilyan waddankaanu maalgelinaynaa, bridgeaanu dhisaynaa, tareen baanu idiin samaynaynaa, Gacan Libaax baanu ka dhisaynaa, muxuu ahaa meelo dalxiisa. Qaar baanu yimid, tareen baanu ka samaynaynaa Berbere ilaa dowladdu ma oga, budgetkeedu kuma jirto. Etoobiya ma oga tareenkan la dhisayo. Isna wuxuu ku leeyahay waan idiin dhisayaa oo lacagtii baan hayaa. Marka waan lacagtu xaggee taalaa? Qaar baa laba jeer bay soo noqdeen oo diyaarad gaar ay soo kahaysteen. Waxaanu ka soo qaadanaa bay yidhahdeen Afrika, dooni baanu ku keenaynaa $10 bilyan dooni la soo saaray oo Berbera ka soo dejinaynaa. Marka waa arkaysaa lacagtaas in mafia, international mafia ay dabada ka wadaan. Waan soo gaabinayaa. Iminka xeerka in hor yaalla ayaanu doonaynaa inay si fiican u akhridaan. Macluumaad waxay ka siin doonaa tiimka iga dambeeya, idinku ina akhridaan. Waddanka wayn wada leenahay, uu naga dhexeeyaa. Inaydu wixii aa aragtaan ee aa u tuhuntaan inay tahay lacag xaaraana oo la xalaaleynayo inaad soo report garaysaan.
Aan soo qabto, dhegaystayaal, xubinta ugu dambaysa ee barnaamijkeenna Xogogaal. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa agaasimayaasha waxyahaas u furay tababar aqoon kororsiya. Tababarkaas oo muddo hal maalina socday ayaa agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Jaamac Cawil Nuux, wuxuu sharaxaad ka bixiyey tababarkaas, waxaana uu intaa ku daray agaasimuhu in ujeeddada tababarkani tahay in la dabaqo ama la fuliyo habraacyada hay-adda shaqaalaha dowladdu u dejisay shaqaalaha dowladda.
Waxaa lagu tababarayaa hal habraac oo ka mid ah 16-ka habraac ee hay'adda shaqaaluhu dhowaan ay dahfurtay oo la xidhiidha habka qiimaynta shaqaalaha. Waxaynu baran doonaa, haddii lahaydmo, habka wanaagsan ee standardka ah ee loo qiimeeyo shaqaalaha.
Sidoo kale kulankaas waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda TV-ga qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, waxaanuu agaasimuhu ka warramay muhiimadda ay leedahay in mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaradda loo qabto kulanno noocan oo kale ah oo kor loogu qaadayo aqoontooda. Hadalladii agaasimaha waaxda TV-ga qaranka ee Wasaaradda Warfaafinta Somaliland, Maxamed Xasan Cali Weji, waxaa ka mid ahaa.
Laba muhiimadood oo mid ka mida tanaada fadhidaan ay tahay oo laba shaqo oo caalamka oo dhami og yahay, waxaa la yidhaha waa arday abada ah, student forever, waa saxafiga iyo macalinka. Labaduba waa arday weligood, waayo cilmigu wuxuu qaadanaya tadawur. Qofkan saxafigiina wuxuu la hadlaya qof ka aqoon badan, mid la aqoona iyo mid ka aqoon liijaba. Marka maalin walba wax cusub ayaa la doonayaa inuu sii korsado, uu sii ogaado. Waxaana jira xirfad waliba, shaqo waliba haddana waxay leedahay arrimaheeda u gaarka ah iyo qiimaynteeda. Qiimaynta unaan akhriyey aad bay u wanaagsan tahay.
Sidoo kale isna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Cabdikariin Maxamed Xaaji Cali, waxaanuu guddoomiye ku-xigeenku sheegay in kulankan aqoon kororsiga ahi ka mid yahay sidii mas-uuliyiinta waaxyaha ee wasaaradaha kala duwan ee dowladda loo fahansiin lahaa horumarinta shaqaalaha, qiimaynta shaqaalaha iyo sidii loo heli lahaa xogta shaqaalaha oo rasmiya. Hadalladii guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Cabdikariin Maxamed Xaaji, waxaa ka mid ahaa.
Waxa weeyaan inaynu isxasuusino, inaynu u diyaargarowno sanadka dhammaadkiisa, inaynu garan karno qorshaheennii ma fulay, agaasinkee waaxdeebaa ugu fiicnayd ee qorshaheedii sanadka gaadhay, shaqaalaheebaa shaqadii loo diray. In qorsho wuxuu sheegayaa shaqo kasto cidda qabanaysa iyo goorta lagu qabanaye, waaxdee iyo qofkeebaa ugu karti badnaayoo gaadhay halkii loo doonayey. Inaynu runtii gaadhno ayay ujeeddada aynu ka leenahay tahay.
Ugu dambayn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Mukhtaar Maxamed Cali, ayaa mas-uuliyiinta waaxyaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta ee aqoon kororsigaas qaadanayay u soo jeediyey in ay ka faa'iidaystaan casharada lagu bixin doono tababarkaas muddaduu socdo. Waxaanuu sheegay in tababarkani qayb ka noqon doono koruqaadidda shaqada ay wasaaradda warfaafintu qaranka u hayso. Hadalladii agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, Mukhtaar Maxamed Cali, waxaa ka mid ahaa.
Maanta kolley waxa weeyaanuun kulankeenu bilaabmi doonaa. Agaasimo waaxeedada warfaafintu waxaan u malaynaya inay yihiin dadka ugu aqoonta badan oo aqoon-yahano badan iyo waayo arag badan. Wada Maxamed Xasan Cali Wejiyo wax badan aqoon-yahan sare ah oo master ahaa iyo dhammaan dhalinyartoo badan wada master, iyo Maxamed Siciid oo khabiiri Ragga wada waaweyn oo mas-uuliyiina runtii, laakiinse waxay tahay qofka baniaadmiga waa halkii Maxamed sheegay, qof dhammaystiran ama aqoon wada yaqaanaa ma jirto. Waxa weeyaan haddii aad wariye professional ku tahay, inaadan xaggii HR kaba aqoon lahayn baa laga yaabaa. Wuxuuna qofna ma dhammaystirna, qof waa HR, qofba waxbuu ku takhasusaa. Marka taas waxay nooga dhigan tahay inaynu maanta qaybtii shaqaalaha, mar haddaynu mas-uuliyiin nahay dhammaanteen, aynu nahay maamul oo ay ka baxayso qof kasta professionalkiisii uu gaarka u lahaa oo tu maamul ay tahay tani, inaynu maanta shaqaalaheena si aynu qiimayno si cadaalad ah. Waxaa ku hoos tuugan foomkan inaan la doonayn in jeclaysi ama qabiil ama qof kuu dhega nugul ama qof aad ehel tihiin inaan inta midna loo baahnayn. Waxaa sidoo kale u mahad celinayaa waaxda shaqaalaha ee wasaaradda warfaafinta oo horkacayo agaasimaha waaxda shaqaalaha, cududa shaqaalaha, Jaamac. Runtii muddadii koobnayd ee waaxdu jirtay waxa weeyaan wax badan iyo tacab badan iyo juhdi badan bay gelisay. Shirkanna inaan isku nimaadno iyadaa soo qabanqaabisay oo hay-adda shaqaalaha iyo wasaaradda warfaafinta u dhexaysa. Waan u mahad celinayaa.
Dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna Xogogaal. Waxaan ku dhaafaynaa heesta halkudhigeedu yahay Weris, waana codkii Allah u naxariistee Axmed Mooge Liibaan. Intaynu barnaamijkan dhiggiisa ku kulmi doonno, waa Jamaal Cabdiraxmaan Macalin oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabadgelyo.
Warisay dharaarahan sida laygu kaa wadhay badadiigu weerayd, ama ay waxyeeladu waxyahaa jidhkaagiyo wadanaa halbowlaha inta ay ku weyn tahay, warmo warmo kaga yaali. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday, sida weriya caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurigayd. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday, sida weriya caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurilayd. Naftaydii nogtahay walaaciyo werweriyo dhibaatiyo, wasi aan hadhayniyo walbahaar ku beertay, waxse aad ogaataa ifka laguma waare, nafsi nafsi baa wareege. Waqalka.
Kad ku guurtiyo wakhtigaa ku saaciday, anna waayi maaye adigooni weydiin halka aan ka wiiqinahay haygudhahafin waaya. Waqalkaad ku guurtiyo wakhtigaa ku saaciday, anna waayi maaye adigooni weydiin halka aan ka wiiqinahay haygudhahafin waaya. Werisay dharaarahan sida laygu kaawadhay haddaad igu weerayd, ama ay waxyeeladu waxyahaa jidhkaagiyo wadanaa halbowlaha inta ay ku weyn tahay warmo warmo kaga yaali. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday sida weriye caanbaxay ama weli siraataad warkayga gurilayd. Warka hayso caashaqa wacanow Hadraawiyo Cabdi waayuhu baday sida weriye caanbaxay ama weli siraataad.